Sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Waxaan salaamayaa dhammaan martida, cuqaasha, culamaa udiinka, ganacsatada. Anoo ku horumarinaya martida waa idin salaamaya. Sidoo kale waxaan salaamaya maamulka degmada Yaaqshiid oo uu hoggaan u yahay guddoomiyaha degmada, labadiis saddexdiisa ku-xigeen iyo maamulka oo idil. War iyo waano iyo wacdi iyo wax badan oo khayra waa la sheegay, laakiin hawsha taagan emergency waay. Sheekhii haddana wacdinayey aayadihii uu soo qaatay waxaa ka mid ah: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun wamaa tunfiquu min shayin faina Allaha bihi caliim. Sadaqa Allahu alcadiim, suuratu Aali Cimraan. Intaasaa waxay ugu filan tahay qof walba wacdi iyo waano iyo waxbixin. Waxaan rabaa musiibada dhacday waxna ijraa'aadkeeda iyo wixii sababay iyo wixii kalifay waaye. Waxaan umalaynaya ummaddaasu markii Ilaahi subxaana wa tacaala xaaladda taagan uu ka badbaadiyo, wax badanna laga weydi doonaa, waxbaan ka geysan doonaa insha Allahu. Aniga anoo magacayga ku hadlaayo iyo magaca shirkadda Biimo, annagoo dhex meersiinayno maamulka degmada Yaaqshiid, waxaan yaboohnay 10 milyan oo shilin Soomaaliya. Sidoo kale xirfadleyda degmada Yaaqshiid, Fuundi, Faryaame, Feeryoole, inta xirfadley oo degmada Yaaqshiid yani deganna, anoo ay magacooda ku hadlaayo 10 milyan kalan aan yaboohnay. Magacoodaan ku hadlaayaa. Haddii guryahooda la tagana way bixinayaan. Lacagta laga rabo xirfadleyda laga rabana anaa ka keenaya hadduu Ilaah yidhahdo. 20-kaas milyan yabooh emergency ah waaye, si deg dega loo bixinayo. Waxaan rabaa maanta dhan waxaa la sheegayay wacdi iyo waano iyo wax badan oo khayr ah oo maxaa la dhahaa isheeg maxaa la dhahdaa isheeg anfacaya ummadda. Laakiin bani aadamka Ilaahi subxaanahu wa tacaala markuu ka hadlaayay muxuu dhahay? Suuratulcaadiyaat iyo suurado kaloo lamida feeri: wayuxibuuna almaala xubban jamman. Xaaladaha musiibada markay dhacdo marka waxaa loo baahan yahay in gacantu ay barato waxbixinta. Saddex shay gacanta waxaa ku bixisaa. Marka qofka markuu emergency caseka inta kasoo dul dhaco uu yimaado, u arko xaaladdii oo taagan, qofka markaas wuxuu haya macelinaya waa bixinaa. Markuu mar'iyaad oo wasaa'il iclaam loo soo dhex marsiiyey qofka u arkana waa damqana, jihaadka wax lagu shubo iyo hay-adaha gargaarka wax gaarsiinaya. Hadda waxa noo socdo oo na marti qaaday oo na wacay waa maamulkayna. Maamulka waxay hoos tagaan maamul kale. Laba talaba waa soo jeedinaya. Habeen dhaweed waxaan fiirsanayey maamulka gobolka Banaadir barnaamijka markay ka hadlaayeen. Laba talaba waa soo jeedinaya. Markaan oo kale qofka waxaa lagu badbaadiya xataa deyn. 20-ka milyan hadda aan damaano qaadayno, inta laga soo ururinayo lama sugayo. Ani waa soo deynsana, waa keenaa, kadib aan raadinaa insha Allah. Maxaa yeelay xaaladda taagan xaalad la sugi karo oo waqti badan qaadan karta ma aha. Magaalada Beledweyne waxaa jiro shaqaale ka tirsan shirkadda aan ka shaqeeyo oo baxay, gurmad ku baxay. Waxay raaceen African Trust hay'ad la yidhaahdo, gurmaday ku baxeen. Kuwana waxay raaceen maxaa la sheeg Bisha Cas. Warbixinnada ay soo gaarsiinayaan waxaa ka mid a ilmo yar yar oo ugu weyn yahay 4 jir ah habeenkii waxaa lagu baraysiiyaa jaranjarooyin, iskaalooyin la dhisay oo jiingadda iyo saqafka u dhexayso, ayadoo la filaayo biyuhu inay mar labaad yimaadaan, fatahaadda ay yimaado. Waa xaaladdaas, waa ogaan kartiin xaaladdaas. Marka uma baahan in guryihii la gargaraaco, uma baahna. Waxaa la rabaa dadka intaan la gargaraacay inay sameeyaan maamulka degmada in loo fariisiiyo, maxaa la rahdaa isheeg, meel loo fariisiyo dadka ayagoo xoolaha wada inay yimaadaan. Waa in loo taga ma ah. Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibu. Wacyigelintaas marka waxaa laga rabaa inteena meesha joogtaa laga rabaa. Aniga from now on 48 saacadood oo soo socota ma seexanaa insha Allah. Waa dhaqaaqayaa inti aan wax ka soo qaadi karo ama aan garanayo ama xirfadley ah, maxaa la dhahdaa ii sheeg, waa ka keenaa. Waxaan rabaa marka degmada Yaaqshiid waxaana laga rabaa, waxaana lagu tiriyaa inaan nahay haaf, maxaa la dhahaa, gobolka Banaadir barkiis inaana lagu tiriyaa. Waxaa ceeba marka oo fadeexo ah, warka laga xishoonaya rabaa inaan sheego. Qolooyinka meediyaha ka shaqeeyana waxaan ka codsanaya inaysan naga bixin warkaas. Degmada Yaaqshiid waxaa la ogaanaa labaa la ogaanaa waaqicadan, waxaa la ogaanaa labo: inaan nahay dad bukhala ah oo maxaa la rahdaa ii sheeg Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu siiyey aanan bixi karin inaan nahay. Maxaa yeelay Degmada Yaaqshiid waxaa lagu tiriyaa inay ku yaallaan 35,000 oo guri. 35,000 oo guri oo min $1 meeqa waa? 35,000 oo dollar waaye. Wax badanay gashaa. Haddii marka aan qawda maqashiya waxnaha u qaban hadday tahay, walaalayaalow, khayr Allah idiin siiyo. Naft kulligeen sufaraan nahay. Maamulka annagay na waceen, waxay noo waceen inaan waxgaradkii ummadda nahay. Laba annagaana laga rabaa inaan Ilaahay ugu dhowaano oon ummaddaas inta aadno maamulka yaana lacag. Aniga waxaan qabaa yaan guryaha loogu tegin. Dadka ayagoo raxaan raxaan u socda waa keena. Aniga hadduu Ilahay biri laga bilaabo waxaan keenaa xirfadleyda ayagoo gacantooda ku wadaan ay keenayaan meesha ay dhigi lahaayeen lacagta bis ha loo sheego. Dadka deegaanka degmada Yaaqshiid oo dhanna, lixda waaxood, waxaan ka codsanaynaa oo aan rabnaa inaan gaarsiino intayna maanta meesha fadhiso, inaan gaarsiino in ay keenaan gurmadka degmadooda, ay marsiyaan degmada dhexdeeda. Walaalayaalow, xaaladda taagan xaalad adag waayo. Xaaladda sidaan u malayna ma aha, farahay ka baxday. Waxaa barakacay dad tiro badan. Barakaca waxaa ka daran, waxaa la ii sheegayay xalay toddoba qofood oo isdhashay, toddoba qofood oo 4 jir ugu yar yahay oo isdhashay ay biyuhu qaadeen. Hal mar xataa wasaa'il iclaamka lagama sheegin, hal mar hal daqiiqo ka mida lagama sheegin. Wasaa'il iclaamku waxay sheegeen wax noola soo gaarsiiyey dhibka meesha ka jira iyo wax ay wasaa'il iclaamka noo soo gudbiyeen waa wax yar, wax naga qarsoonaa badan ay wasaa'il iclaamka gaari waayeen. Musiibada iyo xaaladda ka jirta magaalada Beledweyne iyo magaalooyin kale oo fatahaadda ay ka dhacday. Walaalayaalow, xaaladda taagan inaan saacad inta sii fadhina xataa ma aha, waa inaan dhaqaaqnaa. Wixii annaga aan hayno oo aan awoodno inaan keenana maamulka degmada u keennaa. Maamulka degmadana waxaan uga mahad celinayaa, waxaa la isoo gaarsiiyey xalay 6 saac iyo 5 saac iyo habeen hore inay shaqaynayeen, annagana aan jiifin. Waa hurdaay aniga, been ma sheegaayo. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadkiina Allah idiin saaro. Yaa la seexanin inta Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddaas uu ka qaadaayo dhibaatada ka qaadayo. Ilahay subxana wa tacaala waxaan ka baryaaya inuu Ilaahay subxaana wa tacaala wixii annaga ah, Ilaahay lacag cirkama ka soo daadinaayo. Ilaahay lacag inuu soo qaado, helicopterku soo qaado ma daadinayo. Ogaada, waxaa la soo dhexmarsiinaya addoommada Ilaahay. Addoommada Ilaahay marka lan tanaalul bira iyo wamaa anfaqtum min shayin iyo wa anfiquu mima razaqnaakum iyo ayadahaas tirada badan le Qur'aan ku yaal marka la sheegaayo, adiga waxaa tahay mashiin Ilaahay uu dhexmarsiinaayo xoolaha oo Ilaah ugu talagalay ummadda inaad gaarsiiso. Marka gacantaada tanna ha qabato, tanna ha bixiso. Warku waa ku fududaaday. Dad iga caqli iyo cilmi badanaa meesha jooga, dhallinyaranimo i qaaday. Haddaan qayliya raalli noqdo. Wabillahi towfiiq. Hada wamaa akhda'tu famin ashaytaan, wamaa saxaxtu famin Allah. Wabillahi towfiiq.